Waxaan ku hormaraynaa dowladda Albaniya. Waxa ay diiday hadal ka soo yaray dhinaca iyo warbaahinta iyo mas-uuliyiinta Israa'iil, hadalkaas oo ku saabsan in ay qaabilayaan 100,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah, kadib markii wadahadal ay la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka cusub ee dalkaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Albaniya Edi Rama ayaa gebi ahaanba arrintaasi beeniyey, oo waxa uu yidhi dowladda Albaniya marnaba dadkaasi ma qaabilayso, waana been abuur wararka ay warbaahinta baahinayso. Mana aanan maqlin, buu yidhi, mid ka weyn war been abuur ah oo ka yimid dhinaca iyo Israa'iil iyo warbaahintooda. Warbaahinta iyo wararka ayaan ku ogeyn, buu yidhi, macluumaadka sidaani oo kale oo laga been abuurto madaxda iyo dhinacyada kala duwan, laakiin tani gebi ahaanba run ma ahan. Hadalkan ayuu kusoo qoray bartiisa ee Twitterka ama X. Wuxuu yidhi: waxaan ixtiraamaynaa, garab istaagna aan u haynaa guud ahaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Fariinteenna waa ay caddahay, laakiin ilaa iminka cidna dowladda Albaaniya ma aysan weydiisan inay qaabisho qaxootiga Falastiiniyiinta. Mas-uuliyad noocaasi oo kale ahna ma qaadayno, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Waxaan aad ugu faraxsanahay, buu yidhi, xiriirka aan la leeyahay dhinaca Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Kuweyt iyo dowladaha kale, iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta iyo dowladaha Carbeed, maadaama ay in badan ay aqoonsan yihiin, buu yidhi, madax bannaanida dalka Albaniya. Wariyaasha ayaa weydiiyey markaa in madaxweyne Trump arrimahaasi uu kala hadlay, laakiin wuxuu yidhi suuragal ma ahan, mana jirta cidnala hadasho, mana qaabilayno 100,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah. Waxaa intaas uu kusii daray in maamulka Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin in Masar iyo Jordan ay kasoo horjeesteen qaabilaadda qaxootiga. Sidaasi oo kalena wuxuu yidhi Albaniya iyo Indonesiya ma aqbalayaan arrintan. Haddaba dalka Albaniya aan macluumaadkaas siiyo, waa dal ku yaalla wadamadan loo yaqaano Balkans. Waa dal dhaca ee dhinaca Koonfur bari ee qaaradda Yurub, waxaana uu ku dhow yahay oo xuduud uu la wadaagaa Kosovo iyo Montenegro iyo wadamada kale ee Balkaniska laisku yidhaahdo. Muhiimaddu waa waddan dhaca dhinaca Koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Dhinaca kalena, sidii telefishinka Alcarabiya uu baahinayo, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu waramayaa in uu la hadlay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, isagoo kala hadlay sidii dad badan oo shacab Falastiiniyiin ah deegaanadooda looga rari lahaa lana geyn lahaa gudaha dalka Masar. Laakiin dadkii shalay dib ugu laabtay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, haweeney ka mid a ayaa laga soo xigtay iyada oo tiri: Netanyahu iyo Trump way riyoonayaan, marnaba ma ogolaanayno inaan dhulkeenna ka laabanno, waan ku dhimanaynaa halkan, annaga ayaa iskaleh. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa lagu warramayaa marka in saacadihii ugu dambeeyey isaga iyo Trump ay wada hadleen, ayna ka wada hadleen qorshahan. Waxaad muddaa qorshahan inuu aad u sii xoogaysanayo. Dad badan waxay aad u hadalhayaan oo ay falanqaynayaan suuragalnimada in dadka la doonaya qaarkood dhaqaale in loo ballanqaado oo iyaga si iskooda ay kaga barakacaan gudaha magaalada Gaza. Waxaana loo ballanqaadaya qorshihii hore ee ahaa in qaxooti ahaan wadamada qaaradda Yurub lagu qaabili doono. Waxaa sidoo kale suuragal oo miiska saaran in dadkani laga dhaadhiciyo in dhulkooda la dhisi doono. Arrimahaasoo idil ayaa miiska saaran. Xoogaga iska caabinta arrintan way kasoo horjeesteen. Dadka shacabka ahna fariintu way gaarto, waxay taagan yihiin deegaanadeyna waan ku dhimanaynaa. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta, gaar ahaan Saraaya Qudus, ayaa soo bandhigay muuqaalka gabadha lagu magacaabo Arbel Yahuud oo ah maxbuusad Netanyahu si weyn uu ugu dhegay, iyada oo ka dalbatay madaxweyne Trump iyo sidoo kale Netanyahu in laga shaqeeyo dhaqangelinta heshiiska. Muuqaal soconaya 1 daqiiqa iyo 7 sakin ayay xoogagu ay soo bandhigeen. Maadaama dhinaca Saraaya Qudus ay gacantay ku hayaan gabadhan, waxa ay fariin ee u dirtay qoyskeeda iyo sidoo kale guud ahaan Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iil, oo waxay tiri: waan wanaagsanahay, waxaan rajaynayaa inaan dib ugu laabto deegaanadeydii sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale xoogagan ayaa hore waxay u sheegeen gabadhan inay wanaagsan tahay, caafimaadkeedu aad u fiican yahay, iyada iyo saaxiibadeedii horena ay aad ay u wada wanaagsan yihiin. Laakiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa waxay aad ay ugu marmarsiyoonayeen in gabadhani ay tahay gabar rayid ah, xaaladeedu ay aad ay u liidato, sidaas daraaddeedna ay ka mid noqoto dadka lasoo hormarinayo. Muuqaalkan ayaa u muuqanaya marka in la duubay 25-kii bishan, waana xilligii Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay qayladhaanta bilaabeen oo ay yidhaahdeen dadka shacabka waqooyiga looma ogolaan doono. Waxay shaacisay in ay dhalatay 21-kii bishii Juun sanadkii 1995-tii. Waxay sidoo kale sheegtay ID nambarkeeda Ee iyada ay haysato. Waxaa kaloo ay sheegtay inay kasoo jeedo deegaanka Kibbutz Nir Oz lagu magacaabo oo ku dhow dhinaca xadka. Waxay sidoo kale qiratay inay ciidamada Israa'iil ay ka mid ahayd tan iyo Oktoobar 2013 ilaa 2015. Waxaa kaloo ay ku dhawaaqday ID nambarkeedii ciidanka militariga oo ay ku sheegtay 8086762 2. Xogagu marka waxay xaqiijiyeen in gabadhani ay wanaagsan tahay, wararka la sheegayna gebi ahaanba been abuur ay yihiin, Sabtida soo socotana ay dayn doonaan, maadaama haddaa la ogolaaday dadka shacabka inay dib ugu laabtaan deegaanada waqooyiga, oo shalay oo keliya 300,000 oo ruux ayaa dib ugu laabtay guryahoodii. Sidoo kale telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey, isagoo warbaahinta Israa'iil ka soo xiganaya, in dhinacyada xoogaga iskacaabinta Israa'iilba ay bilaabeen wadahadalada wareegga labaad ee la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Dhexdhexaadayaasha ayaana arrintan ka shaqaynaya. Wargeyska dalka Maraykanka ka soo baxay ee New York Times lagu magacaabo ayaa laga soo xigtay mas-uuliin ka tirsan xafiiska Madaxweyne Trump iyo ergeyga Madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, in wadahadalladan ay sii socon doonaan, iyadoo Steve Witkoff ninka lagu magacaabo uu tegi doono toddobaadkan magaalada Tel Aviv, sida wararku ay sheegayaan. Maalintii shalay oo Isniin ahayd, xoogaga iskacaabinta ayaa dhankooda ku dhawaaqay in wafdi uu hogaaminaya Maxamed Darwiish uu gaaray magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar, halkaasoo booqasho rasmi ah uu ku tegey. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda Masar uu kala hadli doonaa hirgelinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyo sida magaalada Rafax ama albaabka Rafax loo furi lahaa, gargaarka dadka loo gaarsiin lahaa, dadka dhaawacyada qabana halkaasi looga daabuli lahaa. Xogagu waxaa barta Telegramka ay ku yidhaahdeen: wafdi uu hogaaminayo mas-uul ka tirsan xoogaga iskacaabinta ayaa gaaray magaalada Qaahira. Waa booqasho rasmi ah, wakhtiga lama shaacinayo. Maxamed Darwiish oo ah madaxa golaha ee xoogaga iskacaabinta ayaana wafdigani hogaaminaya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa uu la kulmi doonaa. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa ay tahay sidii marinka Rafax loogu ogolaan lahaa dadka shacabka ah ee dhaawacyada halista qaba halkaasi in laga daabulo. Madaxa xafiiska warbaahinta ee magaalada Khazana, ninka lagu magacaabo Salaama Macruuf, waxa uu shaacu ka qaaday in loo baahan yahay in ka badan 120,000 oo teendhooyin ah, maadaama dadka qaarkii xaaladaha halis ay wajahayaan, dhismooyinkoodiina gebi ahaanba la burburiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi markaa dhismayaashaasi deg dega ah ayaa loo baahan yahay si dadka shacabka ah ay ugu noolaadaan. Waxaana muhiima, buu yidhi, dib u soo laabashada dadka Falastiiniyiinta in laga shaqeeyo. Maalintii shalay oo kale ayaana la diiwaan geliyay dadkii ugu badnaa inay ku laabteen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya wadada Rashiid lagu magacaabo ama Salaaxudiin ama dhinaca Salaaxudiin oo dhanka bari ah. Wadadan Al Rashiid la yidhahdo dhanka galbeed ee magaalada Gaza ayay dhacdaa, Salaaxudiinna waa dhinaca bari ee magaalada Gaza.